Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daabadayaal, soo dhowaada. Waxda la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Lafta Gareen uu joojiyey socdaalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raag uu ku doonayey in uu ku tago Baydhabo, xilli la mamnuucay socdaalka mas-uuliyiinta Lafta Gareen ka soo horjeeda ee Baydhabo tegaya. Lafta Gareen oo dhanka kale Villa Soomaaliya runta u sheegay xilli uu iska diiday inuu la kulmo mucaaradka Koonfur Galbeed, kuwaas oo uu ka joojiyey in ay Baydhabo tagaan xilli uu Muqdisho soo gaaray. Haddaba kulan ka socda Villa Soomaaliya oo u dhexeeya Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo laisku fahmi waayey. Haddaba maxay tahay waxyaabaha isku hayaan? Muxuuse u diiday Lafta Gareen inuu la kulmo Shariif Xasan iyo Mursal? Haddaba xogiya macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daabada kula wadaagayaye. Soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogtaha nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen waxaad moodaaba magaalada Baydhabo inay loog ugu xiran tahay, waxauuna markaasi ka hor istaagay dhammaan mas-uuliyiin dowladeed, kuwa heer federaal ah iyo kuwo kale, kuwaas oo doonaya Baydhabo inay tagaan balse ka soo horjeeda siyaasadda Lafta Gareen, kuwaas oo gebi ahaanba la diiday. Diyuuradaha ayaana lagu amray inaysan soo qaadi karin. Dhowr mar ayay arrintan soo noqnoqotay, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya arrintan ay dhowr mar ka falcelisay, balse waxaa moodaaba Lafta Gareen inuu weli ku adkeysanayo arrintiisa. Baydhabo oo keliya miyay tahay Koonfur Galbeed, halka maamul goboleedyada sidooda kale magaalooyinkooda dhowr ay gebi ahaanba sidaas u maamulaan? Balse Lafta Gareen waxaa moodaa Koonfur Galbeed oo keliya inay Baydhabo noqotay oo Baraawe marka Oodhigle iyo deegaanada kale uma xisaabsana, waana halka goob oo keliya, taas oo ka dhigan gebi ahaanba inuu u muuqato inuu Lafta Gareenba Koonfur Galbeed hal deegaan uu keliya u aqoonsan yahay. Magaalooyinka Xudur iyo Baydhabo waa magaalooyinka aan Lafta Gareen isaga oo aan sati aadan ka haysan aadan tegi karin, taasoo ka dhigan in magaalooyinka kale ee gobolka Shabeellada Hoose ay yihiin kuwo xor ah oo aad tegi karto. Sida muuqato, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxuu ku sugayaa gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo dhowr mar kula dagaalamay kooxaha argagixisada. Sida muuqato, safaro uu ku doonayay inuu ku tago Xudur iyo Baydhabo waxaa ka hor istaagay Lafta Gareen, waxayna isku qabteen kadib markii uu taliyaha 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybteeda 60aad ee maamulka Koonfur Galbeed markii uu taliya Odowaa Yuusuf Raage isbeddel ku sameeyey, taasoo keenta Lafta Gareen inuu ka xumaado. Waxaana muuqatay bilowgaas inuu ahaaba bilowgii khilaafka labada shaqsi, taasoo ka dhigan in gebi ahaanba la mamnuucay inuu taliyuhu tago, iyadoo u muuqato wakiil ka socda oo keliya inay Baydhabo tegi karaan. Markan taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa doonaya inuu Baydhabo tago, isagoo doonaya inuu usoo xiro ciidamo Danab oo halkaas lagu tababarayey, balse waxaa muuqata gebi ahaanba inuu taliya Odowaa Yuusuf Raage tegi karin. Waxaana la sugayaa taliyaha ciidanka lugta oo la filayo inuu Ruwanda ka yimaado kadibna uu halkaas tago, sida muuqata, iyadoo uu Lafta Gareen si cad ugu sheegay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage inuusan tegi karin. Taliyaha uu ku adeegayay inuu tegi karo halkaas ayaa u muuqatay markii diyuuradda iyo sidoo kale rakaabkiisa gebi ahaanba ay u muuqatay inay ahayd diyaarad gaar ah oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin, waana diyaaradaha qumaatiga u kacda. Wuxuuna doonayay inuu ka baxo xero ku taala isla garoonka Muqdisho oo ah aagga ay u xiran yihiin ciidamada dowladda ee diyuuradaha qaaska ay ka baxaan, balse waxaa lagu wargeliyey inuu halkaas tegi karin, taas oo fariin ka soo gaartay dhanka iyo sidoo kale socdaalka Villa Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Taliyaha ayaa arrintaas ka carooday, isaga oo markaasi dib ugu laabtay isla xarunta taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana markii dambe qadka taleefonka kula xiriiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay inuu Lafta Gareen la kulmi doono uu arrintaas kala hadli doono. Lafta Gareen ayaa u muuqata markan inuu mamnuucidiisa Baydhabo la tegayo ay gebi ahaanba ku salaysan tahay in aragtidiisa siyaasadeed la aqbalo, haddii aad ka soo horjeesatana ma tegi kartid Baydhabo, taas oo ka dhigan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan waxba ka qaban karin sida muuqata, taas oo isaguba la tacaal dhacaya xaalkiisa siyaasadeed ee jahwareerka. Muqdisho ayuu ugu yeeray Lafta Gareen. Waxyaabaha lagu yeeray Lafta Gareenna ma ahan socdaalada Baydhabo uu Odawaa iyo mucaaradka ka celiyeye, waa arrinta Axmed Madoobe, taas oo ka dhigan Xasan Sheekh Maxamuudba isaguba in ay meel kale u caddahay.
Lafta Gareen wuu ku adkaystay, iyada oo mar si gaar ah madaxweynuhu uu Villa Soomaaliya kulan gaar ah kula yeeshay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen. Waxaa laisku fahmi waayey arrimahaas, balse inta aan guda gelin arrinta mucaaradka iyo sababaha u diida Lafta Gareen, taliyahooda waa Yuusuf Raage ayaa loo sheegay in socdaalkiisa dib uu dhigo dhowr maalmood, iyadoo uu laga codsaday 7 beri, jawaab deg deg ahna la siin doono. Lafta Gareen ayaana arrinta laga dhaadhicinaya, taas oo ka dhigan in taliyahooda waa Yuusuf Raage uu dib markaasi isbeddel ku sameyn doono taliska 60aad, taas oo ka dhigan Lafta Gareen taliyo uu wato in uu u magacaabo, taas oo fasaxa taliyahooda waa Yuusuf Raage ay ku xiran tahay. Waxaana arrintaas lagu amray inuu taliyuhu u dhaqaaqo, waxaana muuqata haddii uu taliyahooda waa Yuusuf Raage soo jeedintaas aqbalo in socdaalkiisa Baydhabo loo fasixi doono. Haddii aan intaa kaga tallaabno socdaalka celinta ee taliyahooda waa Yuusuf Raage iyo Lafta Gareen oo u muuqda inuusan u jaxanjaxaynin, taas oo ka dhiganba Baydhabo inay tahayba magaalada uu awoodda ku haysto dowladda federaalka Soomaaliyana aysan u babacdhigi karin Villa Soomaaliya. Markan waxaa kulan gaar ah ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen. Kulanka ayaa markaasi lagaga hadlay dhowr arrimood oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayey inuu kala hadlo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen. Arrinta koowaad waxay ahayd arrinta Axmed Madoobe iyo socdaalkiisa, balse kulankaas wuxuu ahaaba kulan gaar ah uu Lafta Gareen aragtidiisa kaga dhiibanayay. Balse kulanka gaarka ah waxaa markan diradda lagu saaray arrintii iyo socdaalkii lagu celiyey Mursal iyo sidoo kale wafdigii kale uu hogaamin lahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan ee Baydhabo tegi lahaa. Lafta Gareen ayaa soo jeediyey inuu arrintaas isagoo amray ilaa imikan uu ku adkeysanayo go'aankiisa ilaa iyo inta ay wax iska bedelayaan, isagoo uu sheegay in aysan maamulka Koonfur Galbeed aqoonsaneen ka hor. Haddii ay aqoonsadaan oo warbaahinta soo istaagaan oo yidhaahdaan waxaan aqoonsannahay maamulka ka dhisan Baydhabo iyo Koonfur Galbeed, waxaynu doonaynaa sida nidaamka ah inay soo wargeliyaan laamaha ammaanka Koonfur Galbeed, wasaaradda quseysa inay la soo xiriiraan, kadib arrintu way fududaan doontaa. Balse waxauu yidhi mid aan aniga afka ka fududeyn doono ma jirto, waa inay maraan nidaamka loo dedejiyey. Sidoo kalena ciidamada iyo sidoo kale shaqaaqada ay doonayeen inay magaalada Baydhabo ka sameeyaan waa inay joojiyaan, isagoo madaxweynaha Soomaaliya tuse caddeemo ah in ay rabeen ciidamo daacad u ah inay ka qortaan si magaalada ay dagaal ugu fuliyaan. Sida muuqata Lafta Gareen arrintan wuu ku adkaaday, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna sida muuqata waxba kama qaban karo, taas oo ka dhigan gebi ahaanba inuu doonayey inuu Mursal iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan uu kulanka kasoo qeybgeliyo. Balse Lafta Gareen ayaa si cad ugu sheegay inuusan aqbalaynin inuu la fadhiista rag baagamuudo ah oo banaanjoog ah, isagoo uu intaas waqti kaga lumi lahaa sheegay in nidaamka Koonfur Galbeed nidaamkiisa haddii la maro muwaadin walba uu xaq u leeyahay inuu tago, balse uusan kala hadlaynin socdaal iyo wax qusheeya, arrintaasna isagu ku tahay sumcad xumo. Balse madaxweynaha ayaa ka codsaday inay arrimaha kale ee siyaasadeed ay ka heshiiyaan, balse waa uu diiday, taas oo ka dhigan in gebi ahaanba uu diidan yahay la kulanka Shariif Xasan iyo Mursal, taas oo ka dhigan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku guuldareystay dadaaladii uu ku doonayey inuu markaasi si dhex dhigo mucaaradka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen.
Midka idin sheeganaya oo halkan joogana gurigii aad ku hoyo laheedeen ayuu miino ku xidhay, wuxuu burburiyey guryihiinnii, wuxuu ku dhufta baabuur qaraxa, wuxuu burburiyey waddooyinkii iyo buundooyinkii qudaarta aad beerihiinna ka tabcataan aad ku iibgeyn laheedeen. Yaa idin dhow? Aan isweydiinno. Halkan waxaad la socotaan dhammaantiin, waxaan filayaa dadkiinna halkaan fadhiya, markii halkaan nimankaa argagixisada oo cadowga aan ka saaraynay degmadaa Owdhegla, nolol maxaa ka jiray? Nolol ma ka jirtay? Adeeg dawladeed ma ka jirye? Aan runta isu sheegno, inta cadowga ay gacanta ku haayeen caafimaad ma ka jirye? Iskuulku ma shaqaynayo? Iskuul ma ka jirye? Xarun dawladeed ma ku tiille? MCH ma ku yiille? Inta ay heesteen oo deegaankan ay heesteen, waxaan rabaa inaan su'aal idinka weydiiyo. Hal qolba Allaha ka dhigo, hal qolba Allaha ka dhigo, wax ay Al-Shabaab ka dhiseen oo bulshada ay ugu adeegayaan oo nolosha bulshada wax ku taraayo, danta caamka wax ka qabanaya, ma ii sheegi kartiin? Fadlan qofka og ha ii sheego. Cid kugu qabsanaysa ma jirto.
Waad og tihiin in ka badan shan afar jeeray isku dayeen inay halkan ciidanka dowladda ka saaraan, waa inay ku guuldareystaan, way ku jabeen. Hal qof oo noloshiinna ka fikiraaya ama daawo idin keenay ama cunno idin keenay ama xitaa marxaladda aad ku jirtiin wax idinka weydiiyey oo idin dhahay marxalad nuucee ahaad ku nooshihiin ma jirya? Yaa feere, war Ilaahay baan idinku dhaariye, qaraxay ku dhufteen dhulkii, waxay ku xidheen miino, meeshii dadku mari lahaayeen ayay godad ka qodeen. Magaalooyinkii aad ogeedeen oo hadda la soo maray, halkaa waxaa ku tiilla tuuladii Malable oo aad ogeedeen degmada qayb ka mida aheeday. Yaa burburiyey? Yaa hantida dadka masaakiinta ahu maxay ka galabsatay? Yaa debe iyo ku qabteen ay baabi'een, soo maha? Okay, beddelkeeda dowladda aan u soo noqonno. Yes, dabcan dowladdu marxalado kala duwan ay ku jirtaa, waxay ku jirtaa daruufo adag ay ku jirtaa, wax kasta ma qaban karto. Laakiin waxaan rabaa ciidanka qaranka iyo saaxiibadeenna markay halkan yimideen adeegyo dowladeed ay halkan ka qabteen, soo ma ahayn? Ya halkan xaruntii degmadaa laga dhisay, halkan iskuulkaan uma dhisnay, iskuulkiyaa laga dhisa, soo ma ahayn? Halkaa ayaa laga dhisay, MCH kiyaa laga dhisa, soo ma ahayn? Ya yaa loogu adeegaya? Ya daawada MCH ka tiila yaa la siinaya? Degmadan halkan cidda wax ku baranaysay iyo carruurta mustaqbalka hore lagu dhisaayey yay ahaayeen? Reer Awdheeglay ahaayeen, soo ma? Ya ciidamadii idin yimiday ee halkan idin yimiday ee idinla joogay gacanna waxay ku difaacayeen cadowga. Macallimiin ayaga ka miduhuna dadka iskuulaadkan dhigayay ka mid ahaayeen, soo ma ahayn? Ma jirye macallin ciidanka ka mid ahayoo dhigaya iskuulkan? Waxaan rabaa saaxiibbadayda qaaliga ahow, reer Awdheeglow, argagixisada nimankaa iimaanlaawayaasha ah oo aan wax mustaqbala ku lahayn dadka Soomaaliyeed in ay dilaan moogi ay noloshooda baabi'iyaane wax kale ee qorshaahe u degsanuna aanay jirin. Halkan dhulka maysan soo doonan, lacag kamaysan soo doonan, xoolo kamaysan soo doonan inay idinka qaataan. Waddankoodii iyo meeshay ka yimideenna waa u dhisanta, nabaday heesteen, waxbarashay carruurtoori heesteen, way soo baxeen, waxay halkan u yimideen adinka mustaqbalkiinna sidaad amni ku heli laheedeen iyo sidaad adinka carruurtiinnu ay wax ku bara laheed. Way dhimanayaan. Waxa dhiigga bini'aadanka ka qiimo badan maxay yihiin? Nafta bini'aadanka waxa ugu weyn oo qof bini'aadanuhu bixiyo, soo maaha? Yaa feere, xaqiiqadan idiin sheegaa. Waxay sheeganayaan diin aanay lug iyo raad ku lahayn nimanka argagixisada.
They are telling religion, but it's not a good religion.
Waxay ka been sheegeen diintii suubaneed. Waxaan rabaa sida taliyaha halkan ka hadlaya oo idinkala hadlay, qarankiina garab istaaga, dowladnimadiina garab istaaga, ciidanka garab istaaga. Midna waa idin sheega, halkan waxaa idinla jooga gabdho iyo wiilal meelo kala duwan ka yimid. Daaway soo qaaday, waa caafimaad. Halkan ayay waxay kula tacaalaysaa caafimaadka carruurtiinna iyo hooyayaashiin iyo aabbayaashiin ayay halkan kula tacaaleen. Midka idin sheeganaya oo halkan joogana gurigii aad ku hoyo laheedeen ayuu miino ku xidhay, wuxuu burburiyey guryihiinnii, wuxuu ku dhufta baabuur qaraxa, wuxuu burburiyey waddooyinkii iyo buundooyinkii qudaarta aad beerihiinna ka tabcataan aad ku iibgeyn laheedeen. Yaa idiin dhow? Aan isweydiinno, yaa maanta idiin gargaaraya oo idiin dhow? Yaa idinka naxaya? War caafimaad idinma hayaan, oo cunno idinma hayaan, oo nolol idinma hayaan, oo carruurtiinna mustaqbal uma hayaan, oo ifan xitaa daruufta aad ku jirteen ma idinla dareemayaan. Maxay idin yihiin? Yaa waxay burburiyeen guryihiinnii, waxay burburiyeen buundooyinkii, waxay burburiyeen wax kasta oo nolol ah oo deegaankan ka jiro oo dadka bini'aadanka ah ku noolaayeen.
Wiilal iyo gabdho tusaalan u soo qaata dhammaan ciidamada halkan socda, wiilal iyo gabdho nuucaasa oo waddankoodii oo nabada ka yimiday oo adinka idiin damqanaya ee ayagu ilmihii carruurtii gabdhihiinnu dhaleen dhabta ku sida ayaa halkan idinla joogaan. Yay tahay inaad caawisaan. Waxaan rabaa meel qorraxaad fadhisiin, ciidankiinna taageera, ciidankiinna garab istaaga. Taa ayaa wax idinka rid karta. Saaxiibbada nala socda ee qaybahooda kala duwana, fadlan aan fadlan garab istaaga. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Waxaan rabaa nimankaas waa dembiilayaal. Hooyooyinkooday dileen, aabbayaashooday dileen, walaalahooday dileen, adeeradooday dileen, habaryayaashooday dileen, cid walbay baabi'iyeen. Hal su'aal oo kalaan rabaa inaan idin weydiiyo. Muddo dheer ayaa ciidanka dawladdu halkan joogeen, soo maaha? Yaa wakhtigaasay inta joogeen, soo maaha? Okay, waxaan rabaa hal qof oo adinka idinka mid a oo beertiisii, beerta uu asagu lahaa, ciidanku qaateen ma jiryaa? Yaa hal qof oo idinka mid ahoo beertiisii ama gurigiisii ciidanku ka qaateen ma jiryaa? Qof lagu dhibaateeyey oo la dhahay ma tabco kartid beertaada, ama ma abuuro kartid, ama wixii kaaga soo go'ay ma qaada kartid, ama wixii kaaga soo go'ay qaybka keen, ciidanku qaataan, qof la dhahay idinka mid ma tahay? Yaa qof gurigiisa lagu qabsado iyo loo taga gurigaanan kula leehay ama gurigaagaan lacagtan ka rabaa la yidhi oo ciidanku ay dhaheen idinka mid ma tahay? Qof ciidanka hoo lacag idin weydiinaya beshi oo idin dhahaya intaasoo lacaghaa laydinka rabaa keena, ma aragteen? Horta ogaada, raashinkay cuni lahayn gaarigay u saaran yihiin. Waxaad ogaataan halkaan waxaan aniga imiday MCH-ka askarta halkaan deganeeday daawada loo keena inay ayagu isticmaalaan, ayagoo iyo soo qaada oo MCH ka geeya carruurta iyo hooyooyinka ugu qaybinaya oo ku daaweynaya. Waa daawada ayaga loogu talagalay. Ogaada, damqasho ay idinka damqanayaan idinkugu daaweynayeen. Ilaahay baan idinku dhaariye, kuwa guryihiina hoosta ka qodaya, miinada ku xiraya, ayaga ma la isku bedelo karaa? Dad isku mida ma yihiin? Maxay u dhimanayaan? Feere, wiilashaan iyo gabdhaha halkaan aad u jeedaan waxay ka yimideen gobollada dalka oo qaybahooda kala duwan. Mid inta dhulka raba kuma jiriyo, mid lacag idinka qaada kuma jiriyo, mid xoolihiinna inuu kaxaysto ugu talagalay oo waxba idinka qaadanana kuma jiriyo. Waxa ay u dhimanayaan waa in mustaqbalka carruurtiinna la dhiso, waa inaad nabad heshaan, waa inaad nolol ku noolaataan, waa inaad beerihiinna iyo khayraadkiinna aad la soo bixi kartaan. Ilaahay baan idinku dhaariya, ma waxaa saxa degmada Owdheegle ee aan ognahay inay xataa noolay karto 3 milyan oo dada in ka badan khayraadka ka soo baxaya, ama Soomaaliya nuskeed ay noolay karto, maanta dadka ku nool wejiyadooda daruuftan inay ka muuqato maa saxa? Nabad la'aantaa sabab u ah, nabad la'aantaa sabab u ah. Dadkan waa dadkii ayaga shaqaalo loo ahaa lahaa, ayaga guryahooda iyo beerahooda dadkii laga shaqay lahaa ayaa tihiin oo dadka kale ay u soo shaqo tegi lahaayeen. Maahan kuwa ayaga raashinka iyo cuntada loo qaybi lahaa. Intaa waxa keenaana waa duruufta iyo nabaddarrada iyo amni darrada idin haysataa keenaaya. Ilaahay baan idinku dhaariya, dowladnimadiina garab istaaga. Wiilasha iyo gabdhaha naftooda u bixinaaya inaad adinka mustaqbalkiina uu hagaago oo adinku aad nolol heshiin, kuwaas garab istaaga. Waa mahadsantihiin. Waqti kale aan isku soo noqonaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.